Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba ku soo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel oo wakhtiga idinkaga imanaya xaruntuu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maariye Xuseen Xasan ayaa warka idiin tumin doona. Qodobada wararkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda xukuumadda Soomaaliya oo tababar lagu baranayo qalab cusub oo kalluumaysatadu uga jilaabtaan badda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Garowe oo aragtiyo ka dhiibtay guddiga doorashooyinka Puntland ee lasoo magacaabay, iyagoona ku baaqay in la dhiso maxkamad dastuuri ah. Xisbiga mucaaradka UCID oo sheegay in wadahadal u bilowday xisbiga Kulmiye. Wariyaasha gobolka Hiiraan oo sheegay in loo diiday inay galaan garoonka magaalada Beledweyne, iyadoona wax colaada aysan ka dhaxayn maamulka gobolka Hiiraan iyo wariyaasha ka howlgala gobolkaasi. Qodobada wararkayaga dibadda ugu door karoona waxaa ka mid ah gargaar la geynayo qaybo ka mida Syria. Wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar lagu baranayo qalab cusub oo kalluumaysatada uga jilaabtaan badda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Cabdisaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkaasina ambaqaadaya.
Tababarkani ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay xirfadleyda kalluumaysatada gobolka Banaadir, waxaana lagu bari doonaa tababarkani qalabka FAAD oo ah aalad badda la dhex dhigo, aaladdaasi oo soo jiidanaysa kalluunka badda dhex ceegaga. Tababarkani oo socon doona dhowr cisho ayaa kalluumaysatada lagu bari doonaa qaabka loo isticmaalo qalabka FAAD. Maxamed Cumar Ceymoy, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, tababarkaasi si rasmi ah u furay, ayaa hoosta ka hariiqay in qalabka FAAD uu yahay mid horumarin kara kheyraadka kalluunka.
Wax weliba oo ku saabsan barnaamijkan inaynu ka faa'iidaysano, in intaan iyo inka badana aan ugu faa'iideyno wax soo saarka kalluunka oo baddayna ku jiro. Baddan weyn ee baaxadda leh ee 3333 dherkeed u yahay ee aan Soomaaliya haddii aanu nahay, ee qof kasta oo adduunyada jooga hadduu tiraahdo Soomaaliya ka imid kuna weydinaya badda ee waa laga baahan yahay, wax qaadan kara ma ah. Nolosha maanta jirta badda ayay ka dhowda. Tan beriga ee beeraha iyo xoolaha waxa ka nolol dhow, runta markaan idin sheego, tan badda ayaa ka dhow. Saa darteed aynu ku kacno, aynu ku soo toosno inaynu baddaanu baaxadda weyle aynu ka faa'iidaysano. Waxaana jeclahay inuu halkaasi casharadana idinka socdaan. Shirkanaga workshopkana waa inuu furan yahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in wadahadal u bilowday isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in wadahadal u bilaabmay xubnaha ku midoobay isbahaysiga xisbiga Kulmiye.
Horta marka waxaan kuu sheegayaan nimankan isbahaysiga la baxay dowladda ka mid ahaa inaan marka horeba saaxiib ahaan jirnay markay dowladda ku jireen, rag badan ay naga dhexaysay wada shaqayn qaran. Lana anagu Faysal ahaan arrimaha qaranka igama joojiso mucaarad baa tahay. Dowlad kasta oo markaa fadhida kursiga wixii aan ku biiri karo waan ku biiriyaa, ilaa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa tii Riyaale. Qoladana saas oo kale horta aan wixii danta guuda kala shaqayn jiray. Asiiba ragga aada loo shaqayn jiray waxaa kamid ahaa Cabdirisaaq Khaliif, oo nin qiimo leh, wasiirka howlaha guud oo magaranaysaay arrimaha bariga aan kala shaqayn jiray. Waxa kale oo aan la shaqayn jiray wasiirka arrimaha dibadda.
Isna inaan nin qoysna isku bannahay, Xirsi si isna aad iyo aad aan saaxiib u ahayn, Cabdiwaaxid, ragoo dhan. Horta dee anugu niman isku cusub baan ahayn, maadaamana waa markii horeysa markaa intii ay saluugeen magaranaysa shirkoodii aanu siyagoo isku dhan ah aan kulannay. Waxaanan uga warbixiyey xaaladda Somaliland gudaha iyo dibadda halka marayso. Marka waanu is afgaranay insha Allahu tacaala. Waxaanu jeclaynaa inuu wada hadaladu uu noo sii socdaan, nin kastaba u damaciisa liqo, laakiin danta guud kow laga sameeyo. Taasaanu ku heshiinay. Waxaanu jeclay insha Allahu tacaala inay dee aynu is afgaran doono, oo maadaama anagu aanu dan shaqsi wadin, dan qaran wadno, iyaguna ay dan qaran wadaan. Waxa isqabsada waxa weeye waa damacyada isdiida, laakiin haddaa danta guud lagu wada hadlo oo dadku uu danta guud horeysiiyo, way isla helaan. Marka insha Allahu tacala waan isla heli doonaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aan jeclahay wanaagna waanu ku heshiin doonaa insha Allah.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa oo ayaa wax laga weydiiyey haddii isbahaysigu ay la midoobaan UCID, waxa uu sheegay in talada xisbiga loo wada siman yahay.
Wallahi anagu imanka kaalintan waxa weeye, anagu talada hadday xusbiga soo galaan, talada waa la wada leeyahay. Talada kii anigoo xusbiga raggii aasaasay ka kow ahaa iyo ka maanta soo galay, talada waan u simanay. Maxaa xusbiga hagaajinaya? Siduu xusbigu soo bixi karaa? Siday Somaliland u qurux badnaan doontaa? Sida Somaliland loo midayn karaa? Sida Somaliland dowlad casriya oo nidaam ku socota oo sharci ku socota oo dadkeeda daryeesha sidaan u sameynaa ayaa kow inoo anaga.
Xubnahan isbahaysiga ee wadahadalka la furay xisbiga mucaaradka UCID ayaa hore u qaadacay shirkii golaha dhexe 10-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Wariyaasha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in loo diiday inay galaan garoonka magaalada Beledweyne, iyadoona wax colaada aysan ka dhaxaynin maamulka gobolka Hiiraan iyo wariyaasha ka howlgala gobolkaasi. Waryaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Dhibaatooyinka ugu badan waxay dhashaan xilliyada ay isku dhacaan mas'uuliyiinta dhexdooda, kuwaas oo wariyaasha ay la kala saftaan, waana dhibaato sii kordhaysa sanadihii ku dambeeyey gobolka Hiiraan. Marka wafdi soo degayo magaalada Beledweyne, waxaa loo diidaa wariyaasha qaarkood in ay ka qayb galaan soo dhoweynta. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen marka wafdi soo degayo magaalada Beledweyne waxaa dhacdo in wariyaasha loo diido qaarkood garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Horta aad ugu xunnahay waxa ka dhacay halkaasi. Waxaan moodaa in markaasi saxaafadii dadna markaasi ay si gaar ah u shaqaynayaan, dadna ay u shaqaynayaan sidii saxda ahayd. Marka dadka howlahani ka dambeeya waa dadkii u shaqaynaya ama intereska saxaafadda, xorriyadda saxaafadda dadka caburna ayaa ka dambeeyey in markaasi ay saxaafadda qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan in lagu celiyo albaabka hore xaruntii ciidanka AMISOM. Waxaana si dara marka in ciidankii AMISOM xarun ay ku sugan yihiin in markaasi qof aan hadda aan ogeyn inuu markaasi maamulkii uu ka tirsan yahay aan ciidankiina ku jirin inuu ku xadgudbo xuquuqdii suxufiyiinta.
Waxaan aada uga xumahay wixii maanta ka dhacay xarunta AMISOM ee magaalada Beledweyne, kadib markii qaar ka mid ah wariyaasha gobolka Hiiraan loo diiday in ay galaan xarunta ciidanka AMISOM ee magaalada, qaarna loo ogolaaday, taasoo la sheegay inay sameeyeen dad aan u malaynayo inay ka tirsan yihiin maamulka gobolka. Ilaa haddana la xaqiijin, laakiin aan la ogeyn sababta ka dambeysa in qaar ka mid ah wariyaalna la sii dayo, qaarna in lagu celiyo iridda xarunta AMISOM, iyadoo uu joogay markaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo saraakiil kale oo ka socda ciidanka Booliiska Soomaaliya. Ilaa hadda maamulka gobolka iyo kan degmada maysan ka hadlin sababta keentay in qaar ka mid ah wariyaalna la sii dayo, wariyaalna gudaha lagu.
Jamaal Cali Yare waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne.
Oo shaqo joojin si gaar ah rag ka mid ah wariyaasha xirfadlayaasha loogu bartilmaameedsada. Arrintaasi ma ahan mid aan u dulqaadan doono. Waxaana sameeyey maamulka gobolka Hiiraan xubno ka tirsan. Sida naloo sheegay, xitaa cagajugleyn ugu sii daray qaar ka mid ah wariyaashii howlahooda shaqo u tagay garoonka. Ma aha markii ugu horreysay arrimo noocan oo kale ah ay ka dhacaan gudaha gobolka Hiiraan. Waxayna ku dhici jireen la xisaabtan la'aan, balse hadda waxaa diyaar u nahay inaan la xisaabtano maamulka gobolka Hiiraan tacadiga ay u geystaan mid ka mid ah wariye shaqadiisa wata. Ma ka yeeli doono arrimaha ay mar waliba wariyaasha ay ku sameeyaan. Wariyaha markii uu Loo yeeray oo hawshiisa shaqo meesha u tagay, haddana in askar lagu dalbado oo la yiraa ninkan waa saas iyo saas, ma aha mid saxaafadda madaxa bannaan ama wariyaasha xirfadooda ku guda jiro loo adeegsado. Ma aha wariyaasha in la kala jeclaysto, wariye hebel meeshaas u shaqeeyaa, wariye hebel meeshaan u shaqeeyaa. Ma aha mid annaga aan ku wada shaqayn doono maamul.
Ibraahim Maxamed Muuse dhankiisa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Halkaan ku sugannahay waa goobta AMISOM maaragtay ayaan ku sugannahay. Waxaana yimid taliyihii maaragtay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa yimid. Waxaan ahayn saxaafad fara badan oo maaragtay halkaa warbaahinta ka howlgasha. Dhibaatooyin fara badan ayaa maanta halkaa nagu qabsaday. Nin aan markaas aqoonin teetal uu haayo baa wuxuu sameeyey xarunta AMISOM ayuu waraaqad keenay. Warqadaas uu leeyahay waryaal oo gaar oo isaga uu leeyahayna in oo halkaa laga sii daaya, waryaal qaarkooda annaga aan ku jirnana in uu bannaanka nagu celiyo. Marka alxamdulillah, kolley hadda wax dhibaataya ma aysan na gaarin, Bashiir, laakiin waxaa jirto problem uu asaga nagu sameeyey, waxaan annaga ahayn hataa ayuu nagu sheegay. Ciidamada AMISOM ayaa maaragtay aanan raacin horta qodobkaas, laakiin dibad joog in aan ka noqonno shirkii samaysay. Saxaafadda inta faraha badanna way galeen oo asaga uu maaragtay oo kulley oo ka amar qaadataan dhihi karaa. Markii no ID ma garanayo, wax badanaan annaga gobolka ka shaqaynayni, nin nala shaqayn jira maaha, waa nin hadda halkaa joogo oo maamulka socda. Waxaa kaloo halkaa noogu yimid taliyaha booliska ciidanka maaragtay magaalada Beledweyne.
Inkastoo ay jirto dhibaatadaas ayaa haddana wariyaasha gobolka Hiiraan waxay ku shaqeeyaan xaalad aad u adag. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ururka horumarinta deegaanka ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay tobabar lagu baranayay arrimaha deegaanka. Waryaheenna Adna Abshir Faarax ayaa warkaasi ka soo dirtay magaalada Boosaaso.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay muhiimadda deegaanka iyo waxtarkiisa iyo dhibaatooyinka lagu hayo dhirta, kuwaasoo ay ka mid yihiin jaritaanka iyo gubidda dhirta, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay'adda DRDO iyo wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland. Waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay wasaaradda deegaanka iyo hay'adda DRDO, dhalinyaro, maamulka gobolka Bari, garsoorayaal, abwaano, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin dheer ka bixiyey kulankani Isxaaq Maxamuud Muuse oo ka socday hay'adda DRDO, waxauna sheegay in barnaamijkani la geyn doono dhammaan gobolada dalka, islamarkaasna uu muhiimad gaara u leeyahay deegaanada Puntland.
Wareyntii waxaan rabaa in yar inaan baahiyo ama ka xog warramo ujeeddada shirkeennu wuxuu yahay ama madashan isku nimid. Barnaamijkan la yidhaahdo barnaamijka wacyigelinta deegaanka dalkeenna ee sii xumaanaya iyo biyo la'aanta joogtada ah ee soo laalaabanaysa ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowladda Puntland iyo hay'addan oo implementerka oo fulinaysa, Deegaan Relief and Development Organization. Waxaana maalgeliyey hay'adda Adeso African Development Solution. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in guud ahaan dhammaan gobollada Puntland iyo degmooyinkooda laga baahiyo dhibaatada rasmiga ah ee sida arxandarada loogu hayo dalkeenna, si shacabka Puntland ay uga feejignaadaan una ogaadaan dhibaatooyinka ay ugu horeeyaan xaalufinta dhirta qiimaha iyo aayaha deegaanka u leh iyo xaalufinta ka socota badda iyo berigaba. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan oon maanta ka daahfuri doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo Boosaaso inaanu ka sii wadno oo aan gaarno dhammaan deegaamada hoos yimaada gobolka Bari, kadibna u gudubno insha Allah hadduu Ilaahay idmo Sanaag iyo aan so on wixii la halmaala gadaal Nugaal iyo Mudugba. Barnaamijku specifically wuxuu quseeyaa wacyigelinta deegaanka sii xumaanaya iyo biyo la'aanta iyo abaaraha ka dhacaya dalkeenna iyo sida aan uga gaashaaman lahayn in qof kastoo muwaandira ama Soomaaliya ama Puntlandera uu ogaado waxa lagu hayo deegaankiisa. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan aad ka bogan doontaan presentation ku saabsan iyo waxyaalaha rasmiga ah ee xaqiiqda ay la taaban kara ka dhaca dalkeenna. Gadaal baanu insha Allah ka arki doontaan. Barnaamijku waa sidaas. Waxaana iga dambayn doonaa khubaro kaloo khibrad dheer u leh deegaanka barnaamijka.
Abwaan Shube oo ka mid ah abwaanada Puntland ayaa goobta ka soo jeediyey geeraar ku saabsan xaalufinta dhirta.
Intaa ka bacdi waxaan odhanayaa: waa warey, waa war, waa wargelinoo waa kan Weeye, weeye, weeye. Waddankeennii degamada wacan walahaan jiray waa kan dabayl wiifliyo bacay wadataa wareegayso, waa kan war hayaay, waa war, waa wargelinoo waa kan. Waayo xoolihii waxay daaqaanoo weynay damashii wahdigii canjeel waadigii quraco. Waa war haye, war mata. Walaalaylow, waaga maanta waano iyo talo waxay naga tahay wax magaratada dhulka weeraray hala waabshee waddanka u kaca. Wax magaratada dhulka weeraray hala waabshee waddanka u kaca, oo aan laba siyood ugu kacno. Kow, maraan iyaga kula diriroo ka celino. Waxay wallaahi haddaan dad lagu layn. Garsoori hadaayo wuxuu yidhi waa xirxiraynaa, dacwaan geenaynaa. Waa in la toogto, halkaa lagu dhufto isagoo gubaya.
Jaray boholo samaysmay, dooxooyinka iyo biyuhu ka leexdeen, xaalufin baasan ayaa ka dhacday. Iyadoo taas wasaaraddu ay ka duulayso iyo hay'adaha saaxiibka la ah, waxaanu bilownay in waxa weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro oo isna ka hadlay kulanka ayaa ku booriyey bulshada reer Puntland inay isku tashato, islamarkaasna si wadajira u ilaashato deegaankeeda hooyo.
Waxaa farxad noo ah inaan ka qayb gallo arrimaha lagala hadlayo deegaanka. Deegaanku waa muhiim, waa nolosha dadka. Deegaanku hadduu bad yahay iyo hadduu biri yahaba, waxaa muhiima in laga wada qayb qaato jiritaankiisa, inaan la dayicin. Waa ogtihiin nolosheennu innaga waxaynu ka koobanna, waxaynu ku noolnahay waxaa ka soo baxa deegaanka, baadiyaha iyo deegaanka. Xoolo dhaqataynu nahay, xooleen leenahay. Dhulka haddii marka aan xoolihii looga fekerin waxa ay ku noolaanayaan ama dadku waxa ay ku noolaanayaan, waxa weye noloshu ma jirayso.
Marka laga yimaado dowladda Puntland oo jaritaanka dhirta ugu yeertay xaalufin, ayaa waxaa jira ganacsato iyagu nolol maalmeedkooda ka soo saarsada jaritaanka iyo gubidda dhirta, taasi oo ay ka mid tahay dhuxusha. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa shacabka ugu baaqay inay u gurmadaan dad ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka oo la sheegay inay ka jirto abaar baahsani. Waryaheena Axmed Yuusuf Sulaymaan ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Shirkana jaraa'id ay qabteen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay baaq ugu direen ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya inay u gurmadaan dadka ku dhibaataysan ay abaartu ku hayso qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way isu gurman jirtay, way iska nixi jirtay, way wada dhalan jirtay, mabdaa isku waafaqsanaayeen. Kolkuu dhib yimaado gees bay ka wada noqon jireen. Waxaan maanta codsanaynaa dhulkeennii abaaraa ku habsaday, carruurtii, xoolihii, dadkii ku madhay oo aada ugu madheen. Waxaannu codsanaynaa in gurmad la sameeyo. Aaway culimmadii, aaway roobdoontii, amay deeqdii Ilaahay keeni jiray? Ilaahay waa sidiisii u dacwooda oo noo barya Ilaahay.
Sidoo kale Abwaan Sangub waxa uu si gaara ugu baaqay in la gargaaro dadkii dhowaan ka barakacay deegaanka Ceelcadde, halkaasoo dhowaan lagu weeraray ciidanka Kenya ee ka tirsan AMISOM.
Dadkii Ceelcadda lagu galay ee lagu laayay meeshu way ka qaxeen, buuray fadhiyaan, kulaanayaan. Haddaan hadalno maxaa dhacaya? Ma afka idin go'aya? Yaa ina leh? Ilaahay bayna leh. Ma kuwaynu ka adkayn baa maanta Ceelcadda intay qabsadeen meel ciday jooga oo mid waliba ka cabsanaya oo qaranka iyaga haddaa hadalta la leeyahay qoladaas waxay way xanaaqi aamus. War shacab yahow, dawladii xukun bay haysaa, xoolihii idinka haya.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa dayactir lagu sameeyey qaybtii koowaad ee wadooyin ay hore u jareen duufaano oo ku yaala Puntland. Waryaheena Anda Abshir Faarax ayaa warkaasi Boosaaso ka soo dirtay.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadooyinka ay saameeyeen duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa soo gabagabeeyey dayactirka wadooyinkaasi. Wadada Lafa Goray oo ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn ee ay jaraan duufaanadii ka dhacay gobolka Gardafuul Ayaa waxaa xariga ka jaray Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed. Kadib xarig jarka wadadani ayay u socdaaleen isimadu deegaanka Tooxin oo masaafo dheer u jirta deegaanka Lafagoray oo ay wadada ka jareen. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Iidi, oo ka hadlay xafladda ka dhacday tuulada Tooxin, ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka lagala soo kulmay dhismaha wadadani.
Culummo iyo maaragtay isimaba waad arkayseen intaan soo marnay, dhulkaan soo marnay. Marka waxaan rabaa keliya bulshaweynta halkaa fadhida, waxa weeye wax badan baa Gardafuu waxa weeye aamusneed, waxa weeye dhib badan baa, duufaanno badan baa runtii isku dhudhuftay. Tii ugu dambaysa nasiib wanaag waxay noqotay keliya dalkiyo maamul leh iyo annagiyo maaragtay xoogaa maaragtay qeyladeenna adduunweynaha aan xoogaa la soo qabsannay baan insha Allah qayladeenna sidaa loo maqlay. Aad baan iniga mahadcelinayaa imaatinkeena. Marka waxaan keliya rabaa inaad daqiiqad indhaha isku qabataan ama aad niyaddaba gelisaan. Ka warrama gabadhaada ama walaasha ama xaaskaaga oo foolanaysa oo halkan ku dhali weysay oo jidka aan soo marnay lagu qaada. Ka warrama keliya, ka warrama inta saac Boosaaso noo jirto waa aragtaan oo waa 16 saac meelaha qaarkood oo Gardafuu ah, 16 saac weeye. Waxa weeye badda haddii la marana, badda hadda lama mari karaba oo bil iyo xoogaa raashin yaroo la keeni lahaa oo ganacsi ah xataa waa lasoo marin waaye.
Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo ka mid ahaa waxgaradkii la socday wafdiga isimada Puntland ee soo gaaray gobolkan Gardafuul ayaa ku taliyey in ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo sanduuq lacag loogu ururiyo dhismaha wadooyinkani.
Waxaan soo aragnay dal ballaaran iyo dad sharaf leh iyo degaan badan iyo magaalooyin badan. Meelaha yararkaa, tuulooyinka yararkaa marka laga reebo oo aan aad u dhisnayn, laamiga intaan ka soo mayrnay magaaladanku 11 magaalo baan soo mar. Runtii dal baa xalli buu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan abuurtay, baahideeda Ilaahay baa loo bandhigi karaa, isagaa buuxin karaa. Haddaynu halkaa istaagno oo ku tala galno, haddaynu hoos u dhacno, haddaynu 200 helno sanadka koowaad oo aynu 200,000 oo helno, waynu soo siisanno oo qalabkii iyo maxaanku idhaahdaaye aynu meeshaa ku daloolin lahayn, horumar baynu gaarnay. Laakiin waa inaana maanta halhayskeennu uu noqdaa: xoologooyaan rabnaa, qalab baan rabnaa, waddadaan ku furnaan rabnaa, yabohosi kale ma rabno.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa ku booriyey hawsha ay hayaan dadka degan gobolka Gardafuul, waxa uuna sidoo kale baaq u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland.
Marka aad baan u soo dhowaynayaa inta arrintaa meeshaa ka dhacday taageertay. Idinkana aad baan idinku mahadcelinayaa isku tashiga aad gaarteen. Idinka marka waxaan idin leeyahay, waxaad tidhaahdaan hawlkama daale weli waa hogadii wada, waad ka midho dhalinaysaa nine. Inta hor u taageertayna waxaan leeyahay, arrintii waxay maraysaa dheg war dhiman iyo calool dhereg dhiman. Ha ka daalinina, israacsada inta idiin dhiman oo ka qayb qaata xidhitaankeeda sharafta leh iyo soo dhammaadkeeda. Meesha aad keenteen waa fiican tahay intii wax ku bixisay. Inta aan ka soo qaybgelinna waxaan leeyahay, waxa ka dhiman intiinna aan imaan, magac kastaba sheegta oo qof waliba xubintii uu lahaa keliya ayaa ka dhiman ayaan leeyahay bulshada reer Soomaaliyeed, magac kastaba ha sheegatee.
Waxaa mahad gaara iska leh culimmadii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweynta isimada. Intaasi waa soo dhoweyn. Isimow, ku soo dhowaada dadkiin iyo dalkiinni baad u timaadeen, magaalooyinkiina aad joogtaanoo waa sheegteen marti ma nihin. Luubaan Puntland, magaca Bunt meeshuu ka soo jeedo ee dhulkii uduga baad taagan tihiin. Waxaad taagan tihiin dhulkii Carabi ka ganacsan jirtay, boqoradii Xabsab Suud iyo magaranaysa faraacinadu meesha ka ganacsan jireen baa maanta taagan tihiin. Waxaa hadda sharaf weyn u ah isimada Puntland, iyagoo oo howlaha iyo wakhtiga jiraha awgood, inay ku deeqeen lacaga maaliyadeed. Hortiina horta maanta ku bishaaraysta. Islaam Ciise Islaam Maxamed wuxuu ku deeqay 100 malyan oo shilin Soomaali ah oo baabuurka u saaran. Bishaaro, 100 malyan oo shilin Soomaali ah oo jawaan ku jirta baa wuxuu ugu deeqay. Wuxuu yidhaah, waddadaa dhibkada arkaayo ilma adeerey ma mari karee, bal lacagtan iga qabtaa. Horta guddigii hawshaa qaabilsanaa way la wareegeen.
Ma runta soo runtay way la wareegeen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah codsigii iyo dhibtii markay arkeen isimadii kale inay ka xanaaqeen oo isla markaa sahalkii lacagta ku yaacday. Ilaahay khayr ha siiyo intaa bixisay, inta dhimanta Allaha barakeeyo. Suldaan Ciise Maxamed Ciise 1000 door buu hadda ku deeqay oo akoon ku jirta ood aragteen.
Hawsha hadda wejigeeda koowaad lasoo gabagabeeyey ee dhismaha wadooyinka Xoogaad iyo Lafa Goray ayaa bilaabatay 5-tii bishii 12aad ee 2015, waxaana hawsha u istaagay guddi ka kooban waxgaradka deegaanka, ganacsatada Puntland iyo qurbajoog lacago ku caawiya dhismaha wadadani. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cabdi Jaamac Warsame. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna Jaamac Saleebaan Cumar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco marxuun Xaaji Cabdi Jaamac Warsame Cabdifaley oo ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag aabihii. Waxaa aaska marxuun Cabdi Jaamac ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaan Axmed Cabdi Dhibil iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxayna si wada jira tacsi ugu direen ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranku ka baxay marxuun Xaaji Cabdi Jaamac Warsame. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen taariikhdii uu dalkani ku lahaa.
Gobolkan ee laga yaqaano saa arkaysaanna idiin markhaatiga qofka ehlu jannaha waxyaabaha u markhaatiga si aaskiisa loo soo ogo waa arkaysaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Cabdijaamac. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwa uu midigta ka siiyo kitaabkooda ee Ilaahay dembigooda u dhaafo inuu Ilaahay ka dhigo.
Halkan xabaalahan islaamka uu ka mid noqdo. Ilaahay ha u naxariistee Cabdi Jaamac oo ahaa odayaasha reer Burco ama gobolkan Togdheer ama odayaasha iminka odayaashii hore ka hadhay, Ilaahay u naxariistay, farakuturiska ahaa.
Ka waraabiyo. Maalintiisa buu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ehelkiisa iyo qaraabada iyo reer Burco iyo dhammaan Somalilandba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo odaygaas. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin calool xaadhan buu ahaa, nin nadiifa buu ahaa, nin eelo khayra buu ahaa oo cibaado badan. Intaasaanu markhaati uga nahay.
Si ballaadhan uga diraya ehelka iyo aqraabta uu ka baxay Cabdi Jaamac. Cabdi Jaamac muddo dheer baanu isnaqiinay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin kaftama, wuxuu ahaa nin aan cadhoon ayuu ahaa nin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Jaamac Warsame Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya isagii wixii ummadda Nebi Maxamed ah, dadkii uu ka tegana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad tacsi ugu diraynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashii gobolka Togdheer iyo dhammaan eheladii iyo reerkii uu ka baxay Cabdi Jaamac.
Waxaanu joognaa aaskii Cabdi Jaamac Warsame. Ilaahay u naxariisto isaga iyo wixii wanaagsan ee kale iyo mid nool iyo mid dhintayba. Ilaahay baanu sidaa ka rajaynaynaa inuu u naxariisto. Ammaantiisu waa fog tahay.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Cabdi Jaamac Warsame eheladiisii oo leeyahay samir iyo iimaan idinka iyo inta kaleba Allaha ka siiyo.
In Ilaahay ku suga qowlka saabidka, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay jannada firdayso ka waraabiyo, in Ilaahay ehelkii iyo waxaa dad Ilaahay ka soo qayb galay muxuu ahaa aaska Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
مباركا وأنت خير المنسلين. ربي أنسلني من شر مباركا أنت خير المنسلين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي.
Eheladii uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Warsame Cabdifalaay, Allaha u naxariisto. Nin aad iyo aad u kaftan badan buu ahaa, nin dadku dhammaan dhallinyaro iyo waayeel ay yaqaanaan oo reer Burcaa buu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka taxsiyaynaa Cabdifalay. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Warsame Cabdifaley oo ka mid ah ubadka uu marxuumka niifka kaga tegay ayaa dadweynaha reer Somaliland ka codsaday inay wixii wax deyna ku lahay ay soo gudbiyaan.
Wainaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan ku haasnay aabbahay Cabdiraxmaan Jaamac Warsame. Waxa uu ahaa addoon runtii wanaagsan oo calool xaadhan oo dadka cafiye buu ahaa.
Midda labaad, ciddii qadaf haddii ay jirto yacni ka tirsanaysay ama hadday jiraan ha la cafiyo. Sidoo kale haddii ay jiraan waxa deyn kulihi, iyadana ha noo soo gudbiyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta mid ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Wariyaheenna Maxamed Faarax Guleed ayaa warkaas noo soo diray.
Xerada qaxootiga ee Kaambacoos oo ka mid ah xeryihii dhowaan laga aasaasay gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan deegaanka Faafi, ayaa waxaa dadka halkaasi ku dhaqan ay cabasho ka muujiyeen biyo la'aan ka jirta xerada qaxootiga ee Kaambacoos, kadib markii matooradii biyaha soo tuuri jiray ay cilad ku timid. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool xerada qaxootiga ee Kaambacoos oo la hadlay TV-ga Somali Channel.
Kaambacoos waa lagu ooman yahay, oon xun baa ka dhacay. NRC, UNHCR, hay-adihii oo dhan wax noo yimid male. Waa Sabti iyo Axad baa kaayo isu daba gashay. Oon baa ka dhacay meeshu, waa lagu waxaysan yahay, dhib baana ka jira xagga biyaha, aad baa loogu dhiban yahay. Problem biyaa yaal. Dadkii waxay u bateen inay u qaxaan Xagar Dheera, ceelkii laga reebayay dadka oo lalahaa wartii daacuun iyo waxbaa ka jira, in dadkii ay ugu butaacaan oo dameerihii rartaan oo caagigii qaataan oo ilaa Xagar Dheera ay aadaan bay dantii noqotay.
Arrintaa marka ma sababi kartaa in haddana daacuunkii salaba kaclay, maadaama ay xarada ka jirto biilaan?
Dabcan wuu imaanayaa, waayo sababtoo ah haddii Xagar Dheera cee warti biyaha oo ilmaha laga reebayey oo maxaan ku idhaahdaa dowladda dadka ka reebaysay ay dadkii ku butaaceen oo naf u geysay, dabcan way imaanaysaa in maxaan ku idhaahdaa ay daacuunkii iyo dhibaatadii soo noqoto.
Raxmaan raxiim, biila'aana dhacay ka oo Kaambacoos, qaxootiga Kaambacoos waaye ma kastid. Biila'aana dhacay maanta laba ee biyo ma dhaansana, waa dhammaystaan joognaa unku ilmaheen waa iskor saarana, wax aan dhaansanayna iyo wax kale ma jirto, wax aan ku qabaysanayn dawda ku dhaqaynaan waaysanaa, wax kale iska dhaafnaa.
Goormaa soo bilaabatay biila'aanta ka jirta?
Biila'aanta daraada noo soo bilaabatay, wax yaraa noo soo dhacday, waa naga go'day, sii daraad ku bilaabatay ilaa saacan biyo ma haysano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xerada cusub oo Kaambicoosaa degannahay. Daraad biyo la'aanta nagu dhacday ilaa iyo hadda wayna heesaa. 3 beri biyo ma helin. Saaka ilaa iyo shala biyo ma arkin. Kaamankeed ma heesano, jirigaamo biyo ah ku dhigana ma heesano. Qaxooti cusub aa nahay. UN maxaysaa noogu galaysaa? Waxaa ka codsanaynaa UN inay biyaha noo soo sii daaso. Qaxootiyaha maxay ahayd cusub biyaha haaman ay ku dhigtaan ma haystaan, weelkeed ma haystaan. Waxaa ka codsanaynaa inay biyo noo soo sii daaso.
Biyaha marba sibay ahaayeen, laakiin hadda maanta maalin ay ma aragtay nooga xun yihiin nooma soo marin. Sababtaas oo ah ilaa waqtiba horta biyaha way iska yaraayeen oo hadda baloogyada sida ay u imaadaan waan soo cabnay ma wada dhihi jirin oo ma aragtay wax walba cilladu waa un iska jirto. Aniga waan oonnahay iyo naag walba baloog intii la dhex hortoon caag laga soo qaadan jiray. Laakiin waagan hadda shalay iyo ilaa saacaddan waxaa noo soo maray wax aad u dhib badan waaye. Sababtoo ah 10 saac ama 10 saac iyo wax dhiman bay noo soo dhici jirtay, wax baanu la dhaansani jiray, wax oomi jirana wuu iska jiraa. Shalay 10-ka saac salaadoona weli la gelinba caagasho maran baa lagala soo noqday. Salaadoona weli la gelinba caagasho eber baa lagala soo noqday. Maxaa dhacay? Waa la jaray baa la yidhi. Hadda dhibkaa intuu ka jiraa baan dhahnay, xalay tii iidaheedaan ku seexanay. Dadkii shalay oomay haddii saaka lasoo xaadirayna caagadihii baa sidii isu dulsaano, dadkii sidana la isu dhex wareegeysanhayaa. Meel hadda naf loola cararo oon garanaynana ma jiraan. Hadda matoorkan wuu jaba, wuu halleysay haddii la yidhaahdo matoorro kale biyo loo doonan jira waa jirtaa, laakiin meel alla meeshaad hubisoo dhanna cabaadkana sidan aga yeeri haya. Annagu hay'adda waxaan ka codsanaynaa meel kaloon u degannahay ma lehe, biyaan haysanay, biyo baan awal baan u deganin, wixii kaloo risaqoo la qaadanaya waa wixii la ogaa. Biyihii nolosha ahaa baan haddana yaa qiilqiil galeen oo hadda maaragta yaaba nafti baa loo yaaban yahay.
Si kastaba haatee, hay'adaha gacanta ku haya matoorada biyaha soo tuuro ee xerada qaxootiga ee Kaambacoos ayaa waxay wadaan dadaalla ay ku cilad bixinayaan matooradii cilada ku timid. Maxamed Faarax Gule, TV-ga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.